Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Caynaba ayaa maanta bilaabay barnaamij la magac baxay Cagaari Degmadaada, waxaana ay dhallinyaradani dhirberis ka bilaabeen ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba iyo weliba goobaha faras magaalada Caynaba. Waxaana daahfurka barnaamijkan Cagaari Magaalada Caynaba ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo Maxamed Faarax Salebaan Reega oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar. Fikirka barnaamijkan Cagaari Magaaladaada ayaa waxaa lahaa Haldoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Haldoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii bilowday barnaamijkani, waxayna bulshada gobolka Saraar iyo lamaano kasta oo cusub ugu baaqeen inay geed ka beeraan magaalada Caynaba.
Barnaamijkan daahfurka ee Cagaari Degmadaada Caynaba, barnaamijkan oo maaragtay fekerkiisa markii ugu horreysay oo anaga iga dhashay, markii dambena baalihiisa ay la xambaareen qolo dhalinyarada ururka Samatalis, si tabarucaadana aanu doonayno inaan ugu beerno magaaladan Caynaba, aanu cagaar uga dhigno. 10kii geeda ugu horreeyey aanu maanta taagnay, aad markhaati ka wada tihiin. Maaragtay mashaariic fara badan oo kale iyo meelo kale oo fara badan aanu doonayno inaanu cagaarino, oo ay ka mid tahay laamiga dheer, meelo badanna maaragtay weli noo qorshaysan yihiin oo noo harsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan maaragtay halkan baaq uga diro dhalinyarada degmada Caynabo ku dhalatay, inta kale harsan iyo intan halkan joogtayba, inay sii wadaan barnaamijka noocan oo kalea iyo barnaamijyo kale. Qof kasta oo dhalinyaro ah waa inuu guri meheradooda hortiisa geed ka beero, gurigiisa hortiisana geed ka beero, shaarica magaaladana hal geed ka beero. Qolyaha lamaanaha ee isguursan doonana ama isguursanaya iminka ismehersan doona, in lamaane kastaa uu beero hal geed. Magaaladu ay dhammaanteed ay isu bedelaan dhalinyartu dhalinyartii waxqabadka, dhalinyartii horumarka. Iyagana aan u mahad celinayaa qolyihii dhalinyartii Iftiimi Degmadaada, warbaahinta oo aan si weyn ugu mahad celinayo, si tabarucaadana wararka noogu diraysa, wararka annaguna aanu si tabarucaada dhirtan aan u samaynayno.
Laba haba way noo tahay barnaamijkani motivation kolley inaanu dee dadkii aanu wax tusno oo aan afkaarta dhalinyarada gobolka joogtay hore u joogtay aanu bal motivation aan u samayno, aan garanaysaa waxaanu is nidhi waxqabadna ha noqoto, wacyigelinna ha noqoto.
Maanta halkan waxaan isku nimi, waxa lagu daafurayaa barnaamij la dhaho Cagaari Magaalada, kaasoo uu fikirkiisa iyo hal abuurkiisa lahaa aqoonyahan Cabdullaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe, aanu ka taageernay. Annagu haddaan nahay ururka Samatalis, waxaanu jirnay muddo 3 sanaa. Waxaanu ka shaqaynaa horumarka gobolka Saraar, waxaanu ka shaqaynaa arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, la dagaalanka qabyaaladda iyo wacyigelinta arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaa ilaalinta deegaanka. Waxaanu wacyigelinaa inaan la rajayn dhirta oo dhirta deegaanka la dhireeyo. Sidoo kale annagu waxaanu markasta ka shaqaynaa si deegaanka u noqon lahaa deegaan cagaaran. Sidoo kale halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan dhalinyarada gobolka Saraar ee ku nool daafaha dunida inay barnaamijkan ka qayb qaataan.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo dhalinyaradii magaalada Caynaba oo intay muruqoodii iyo maalkoodii isku dareen Caynaba iyo gobolkoodii iyo magaaladoodii horumar ka samaynaya. Farxad weyn bay tahay, waanu mahad celinayaa. Maanta waxaad aragtaan inay dhalinyaradii Caynaba horumarkii soo jeesatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyaguna dhalinyarada kale ee saxaafadda ee iyaguna haruu sameeyey mashaariicda kala duwan ee ka horeeyaan Iftiimi Caynaba, oo waxaa socda barnaamijyo fara badan oo dhalinyaro iska kaashanayaan. Waxaa kaloo isaguna soo socda oo barnaamij aad u ballaadhan oo mashruuc aad u ballaadhana oo yahay dhaam weyn oo ballaadhan oo ay Caynaba yeelan doonto, ay iska kaashanayaan dowladda hoose degmada Caynabo iyo dhalinyarada magaalada Caynaba iyo qurba joogta iyo dhammaan ay iska kaashan doonaan. Marka cid kasta oo horumar magaalada u soo wadda iyo cid kastoo wadda waanu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo Maxamed Faarax Salebaan Reegal oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, Cumar Maxamed Seed oo ka mid ah guddida dhalinyarada horumarinta gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen barnaamijkan Cagaari Degmadaada ee ay bilaabeen dhalinyaradani.
Annaga ka wasaarad biyo ahaan farxad bay maanta noo tahay. Qoladan dhallinyarada markay barnaamijkaa noo soo bandhigeen, ayana waxaan ka doonaynaa goobtii dhirtaa laga beeri lahaa 10 geed oo aanu ku qurxinayno agagaarka ceelka Caynaba. Koley ka wasaarad biyo ahaan arrinkaa way soo dhoweyno oo farxad bay noo noqotay. Markaa baleynkii sistamkay u beeri lahayn wixiiba waan u dhignay, sidiiba arrinkaa mashruucaas uu ku hirgalay. Markaa dhallinyarta aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaan leeyahay thanks, thanks.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan kala qayb galay mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan Oo uu alifay ninka la yidhaahdo aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe, oo ah nin aad iyo aad u maskax furan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ururka Samatalis oo waxyaalo badanoo horena qabtay, maantana Cabdilaahi garab ku siiyey cagaari degmadaada ama magaaladaada. Caynabi waxay leedahay dhalinyaro aad u firfircoon, hadday tahay dhalinyarada warbaahinta oo iyaguna yidhi iftiimi magaaladaada, oo mahad ballaaran aan u jeedano iyaguna, waayo intii ay arrintaa qabteena galeen iyada iyo shirkadda Bederba aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayna, waayo magaaladu markay leyr leedahay, ay cagaaran tahay, dee qurux bay samaynaysaa. Ceelkana waa ceel taariikhiya Caynaba la yidhahdo. Magaalada waad aragtaan dhirtii baaba'day hore dhacday, waataa maanta dhalinyaradaasi fikradda uu Cabdilaahi ku keenay ku raacday, wuxuu noqonayaa meel qurux badan oo soo jiidata, duniduna aragtida ayaa wax soo jiidata. Anigu anoo ku hadlaya in muxuu ahaa in hudheelka isha Caynaba booyadeeda waxaanu ugu tabarucaynaa biyaha inaanu bilaash ku waraabinno. Waxaa kale oo isoo faray fariin qaaliya Maxamed Macalin Xirsi, oo aad garanaysaan meesha ka soo jeedo, iyo Aadam Macalin Xirsi, oo iyaguna booyadooda wax alla wixii dhir lagu beero waanu door baan ka qaadanaa biyeynteeda.
Waxaan u mahad celinayaa ina Maxamed Ducaale oo runtii waxaa fikirkan keenay iyo dhallinyarada ku sabooday ee Samatalis. Annaguna maamul dowlad ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa saboorkan. Waxbaanu ka qayb baanu ka qaadanaa lixaadle oo dhaxalgala runtii in la dhiirigeliyo dhallinyarada oo kuwa ka maqan halkan aynu u wada yeedhno, idinkuna hormuudkeeda aad tihiin, aynu u wada yeedhno, shir u qabanno, fikirka aynu ballaadhinno sidii degmadan iyo gobolkanba wax looga qaban lahaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel, Caynaba.